Ballaadhan ee lagu soo gunaanadayay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana ku wehelinaya oo kala qayb galay xafladaasi lagu soo gunaanadayay diiwaangelinta codbixiyaasha madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka, sida golaha guurtida, golaha wakiilada, saddexda xisbi qaran, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladaasi. Ugu horeynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Siciid Cali Muuse, afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo isaguna ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Labaduba waxa ay ka warameen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay diiwaangelinta codbixiyaashu iyo faa'iidooyinka ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin diiwaangelintaasi. Khadre Cumar Xasan oo ku hadlaysay magaca ururada aan dowliga ahayn ayaa iyaduna waxa ay sharaxday doorka ay ka qaateen ururada aan dowliga ahayn habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo wacyigelintii ay bulshada ku wadeen intii ay socotay diiwaangelinta codbixiyaashu. Master Michael oo ku hadlayay magaca Danida oo Somaliland ka taageera arrimaha dhaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkaba ayaa isaguna waxa uu mid mid u dul istaagay kaalinta ay ku leeyihiin habsami socodka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo waxyaabaha kale ee qaranka Somaliland uga baahan yahay mar kasta. Waxaanu ku hambaliyey qaranka Somaliland gabagabada diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaanu u rajeeyey inay dalkan ka qabsoonto doorashooyin xor iyo xalaal ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay diiwaangelintu ka qabsoontay gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Sool. Waxaanu ku tilmaamay intaasi ay ku timi siyaasadda madaxweynaha ee u dejiya gobolada bariga iyo sida uu soo dhoweeyey.
Sool meel ayan ka dhicin ma jirto, meel walba waa la geeyey sanaaduuqdiiyo nabada oo wax kasta ha ku jireen, nabad qadanana waa la soo celiyey. Wax dhibaato oo ka dhacayna ma jiraan. Waxaasina waxay ka timi dadaalka komishanka, ciidanka qaranka oo meel walba taagnaa. Waxay ka dhacday horumarkii laga sameeyey Sool oo dadka wax loo qabtay oo ay arkeen in wax loo qabanayo. Madaxweynaha oo isaguna u horiyey Laascaanood iyana qayb wanaagsan bay qaadatay. Wada hadalladii lala furay Khaatumo iyo beelaha Sool iyo Sanaagna qayb weynba waxay ka qaadatay in la yidhaaho qofkii isdiiwaan gelinaya ha isdiiwaan geliyo, inaan la dhibaatayn. Saasay ku meel martay.
Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa guul ku tilmaamay in dalka ay si nabadgelyo ah ay uga qabsoonto diiwaangelintii. Waxaanu nasiib darre ku tilmaamay in aqalka golaha wakiilada Somaliland ay ka warwareegeen sidii xeerarka lagu dooranayo xildhibaanada golaha wakiilada iyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ay u sameeyaan, maadaama iyagu ay leeyihiin mas-uuliyadda koowaad.
Qoladan baarlamaanka ayaa kulba say doonayaan yeela. Markaan nidhi war ha la soo horraysiiyo doorashada baarlamaanka oo ha dhacdo 1da January 2015-ka, ta madaxweyneha waktigeeda ha dhacdo, way diideen. Taas waxay keentay ta ah inay isdul fuulaan. Markii aanu nidhi haddana hala kala qaadona, hala isa saarana, haddana way diideenoo toobay yidhaaheenoo markay 10kii bilood dhamaysteen, 22kii biloodan siinay, ayay haddana heerahoodii u tegeen. Waxay yidhaaheen waa layna xaqalday. Marka 146 xildhibaan baa waayaya doorashada oo mid 100,000 ka baxday. Bal yaa ka raahrinaya? Yaa ka raahrinaya? Waa weydiin. Laba institution dhanba baynu vacuum ka dhignaa, kii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka. Arrintu maaha Riyaale iyo Faysal Cali Waraabe iyo maaha Siilaanyo oo la maslaxi jiray. 164 ayaa maslixi kara, Ilahay ku dhaariyay.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay door muuqda ay ka qaadatay dhaqaalihii ku baxayay diiwaangelinta codbixiyaasha intii laga rabay iyo in saa'id oo ay ku dartay.
Waxaana leeyahay dee hawshu weli may dhammaaneen. Xukuumadda Somaliland intii runtii intii loogu talagalay in ka badan bay bixisay.
Laakiin waxaa looga baahan yahay laftigoodu inaanay hawsha halkii kaga hadhin. Waxaan runtii hambalyeynayaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo lafdhabar u ahaa hawshan. Waxaan hambalyeynayaa cid kasta hadday dhaqaalo tahay iyo hadday farsamo tahayba ku biirisay si arrintaasi u guulaysato, ay ugu horeeyaan qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumadda Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ee ay ka dhalatay xukuumadda maanta jirta ayaa isaguna waxa uu si xeeldheer uga warramay sida xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatayba ay diyaar ugu yihiin inay dalkan ka qabsoomaan doorashooyin xor iyo xalaala. Waxaanu sheegay inay taariikhda gashay in markii ugu horreysay ay Somaliland ka dhacdo in xisbi mucaarada lala baryo sidii ay dalkan doorashooyin uga qabsoomi lahaayeen. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Guddiga doorashooyinka aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, iyaga intii la shaqaysayba hawsha ay noo qabteen. Soomaalidu waxay tidhahdaa ruuqay ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Doorashada haddaanu xisbiyadanahay, haddaanu anagu dabada sii dayno oo la hinjinno, wakhtigeedii way qabanaysaa. Laakiin haddii xisbiyada aanu qaarkood dabada jiidaan, dee waxaa laga yaabaa in dhibaata inoogu timaado. Halla waayaa Kulmiye wuu jeclaa qolada deeqbixiya, qaranbixiyaasha iyo bulshada caalamka ah, haddana waa jecelyahay. Haddana caalamka iyo cid walba waxaan leenahay doorashadu maalinteedii ha dhacdo eeyaanay dib u dhicin. Weli lama arag mucaarid diidan in doorashada waqtigeeda qabto dib u dhacdo iyo muxaafid leh war doorashaan doonaya doorasho waqtigeedii ha dhacdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiire Yaasiin Faratoon oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
In diiwaangelintii si nabadgelyo ah ay uga dhacday dhammaan gobollada dalka, taas oo iyo degmooyinka oo dhan, taasoo muujinaysa in dalkanu tallaabo weyn oo xagga dimuqraadiyadda, dhaqangalka iyo horumarka dhaqaajinta dimuqraadiyadda uu qaaday.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa waxa uu ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay diiwaangelinta codbixiyaashu iyo sida komishanka uu hogaamiya ay dalkan uga hirgeliyeen diiwaangelin casriya oo ku cusub caalamka.
Diiwaangelintan inoo soo dhammaatay maanta aynu joogno xidhitaankeedii waxay inoo saamaxday in lagu tartamo nidaam xalaalah, daahfuran, la xisaabtan leh, isla markaana ka fayow musuqmaasuq, wax isdhaafin ama wax isdabamarin. Waxaanu xisbiyada qaranka iyo bulshada ugu baaqaynaa inay nidaamkaas wada ilaaliyaan oo aynu wada ilaashanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gunaanadka dhammaystirka mashruuca diiwaangelinta codbixiyaasha uu yahay guul u soo hooyatay qaranka Somaliland, geedi socodka dimuquraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xorta ee Somaliland ka tis qaaday. Waxaanuu sheegay in intaasiba ay xaqiijisay xukuumadda uu hogaamiye ee uu gaadhwadeenka ka yahay.
Gunaanadka iyo dhammaystirka mashruuca diiwaangelinta codbixiyayaashu waa gallad Eebbe iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland. Waa guul u soo hoyatay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xorta ah ee ka tisqaaday geygeenna hooyo. Waa guul u soo hoyatay xisbiyada iyo guddida doorashooyinka qaranka. Waa guul ay xaqiijisay xukuumadda aan galwareenka ka ahay. Ugu horreyn, waxaan hambalyo bogaadin u diraya u jeedinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka doorkii ay iyo dadaalkii ay ku lahaayeen taabagelinta diiwaangelinta. Waxaan ku hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland sidii xilkasnimada, xamaasadda iyo xasiloonida lahayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta dalka ka dhacday.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay daha ka rogtay bisaylka iyo baraaruga bulshada Somaliland, waxaanay ka markhaati kacasa, ayuu idhi, inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo horumar weyn samaynaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaanu mid mid u soo qaatay madaxweynaha Somaliland nabadgelyada, dimuquraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan.
Waxay ka markhaati kacaysaa inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo horumar weyn ka sameeyey nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan, taasoo ka tis qaaday Aan ka tis qaadin in badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Waxaanu nahay ummad gob ah oo aan aqoon abaalka dhaca. Waxaanu nahay ummad aan ka gedmin, inaan ka gedmin cadowgooda iyo nasteexooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, libaax nin galladay iyo nin galayba waa ogyahay. Dalalka aynu saaxiibka nahay waxay nagu leeyihiin talo iyo tusaale tilmaan. Waxaan u haynaa qadarin iyo ixtiraam weyn. Wixii ayna hatireenna waan uga mahadnaqaynaa. Kala reebista labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiiladu waxay salka ku haysaa danta guud ee qarankan.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu tilmaamay in hogaamiyahan ay waajib tahay inuu wax kasta uu ka horumariyo midnimada iyo wadajirka qaranka Somaliland, waxaana lagama maarmaana ayuu idhi inaynu qorshayno sidii mustaqbalka dhow ay xukuumadda Somaliland u bixin lahayd dhammaanba kharashaadka doorashooyinka ku baxaya.
Hogaamiyahaan waxaa waajib ah inaan ka hormariyo wax kasta oo midnimada, wax kasta midnimada iyo wadajirka ummadda. Waxaan doonayaa inaynu wax kororsanno, iskana ilaalino wixii hagardaamo inoo keenaya. Miisaaniyadda iyo kharashka doorashooyinku waa waajib qaran. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu u qorshayno sidii mustaqbalka dhow xukuumadda Somaliland u bixin lahayd dhammaan kharashaadka doorashooyinka ku baxa. Waxaa iga go'an in doorashada madaxtooyada ay ku qabsoonto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka. Ku talagalkii hore wuxuu ahaa inaynu bixinno 25% qarashka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Hase yeeshee, waxay xukuumaddu bixisay 60% qarashkii ilaa hadda ku baxay diiwaangelinta.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo waxa uu caddeeyey kharashka xukuumadda looga baahan yahay, taasoo uu sheegay inay dhan tahay 8 milyan oo dollar oo u dhiganta 80%.
Maantana kharashka xukuumadda looga baahan yahay waa 8 milyan oo doolar, oo taasoo u dhiganta 80% mashruuca doorashada madaxtooyada. Waa culays dhaqaale, balse waajib ah inaynu isku tashanno, xukuumaddeennuna daboosho kharashka.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa madaxweynaha ku maamusay shahaado sharaf ay ku macneeyeen doorkii muuqday ee uu ka qaatay sidii ay dalkan uga qabsoomi lahayd diiwaangelinta codbixiyaashu, halka madaxweynaha Somaliland uu isaguna uu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay komishanka doorashooyinka qaranku ay ku maamuseen guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.